Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda UN-ka UNICEF. Shirka muhiimadiisu waxa ahayd lagaga wada hadlay programka ama dhaqdhaqaaqa Sun Movement. Madaxweynaha iyo wafdigu waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa heerka nafaqa ee dowladda Puntland, shacabka dowladda Puntland. Dabcan shirka waxyaabaha sidoo kale diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dhaqdhaqaaqa Scaling Up Nutrition ama Sun Movement sanadihii tagay u qabsoomay iyo waxyaabaha sanadka soo socda u qorshaysan ee la rabo in la qabto. Madaxweynuhu wuxuu aad iyo aad uga mahadceliyey UNICEF, gaar ahaan Chief of Nutritionka. Wuxuu uga mahadceliyey waxyaabaha wanaagsan, shaqada la taaban karo ee ay ka qabanayaan dhinaca nutritionka. Sidoo kale waxay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan tiimka nutritionka ee UNICEF taageerada ay ku hayaan ama taageerada ay siinayaan nutritionka Puntland. Dabcan sidoo kale waxay ballan qaadeen inay taageero weyn ka geysan doonaan, iyadoo maanta lagaga dhawaaqay Puntland abaaraha, inay taageero weyn ka geysan doonaan. Waxyaabaha ugu badan laga wada hadlay sidaasuu ahaa. Aad iyo aad dad mahadsantihin.